Dagaalkii lagula jiray khawaarijta fayskiisii labaad waa diyaarsan yahay, waana la geli doonaa, deegaano cusubna waa la xoreyn doonaa. Kuwaasna waxay u baahan yihiin in loo diyaar garoobo wakhtigoodana. Waxaan is leeyahay warbixinadii waa dhegeysanay iyo shirka in looga hadlayey barnaamijkii xasilinta ama stabilisationka. Waxaan ka mahad celinaynaa intii ka qabsoontay howlahaas oo aan qirayno inay wax badani qabsoomeen, gaar ahaan deegaanadii laga xoreeyey cadowga argagixisada ah. Hadday tahay in laga sameeyey gargaar iyo kaalmo bini aadamnimo, iyo haddii ay tahay in dhinaca horumarka tallaabooyin fiican la qaaday. Waxaan leenahay intii la qabtay oo aan ka mahad celinayno, haddana deegaanadaas maadaama ay ahaayeen deegaano ka haray dalka intiisa kale oo ay la hareen cadowga khawaarijta ah, weli fari kama qodna. Deegaanadu waxay u baahan yihiin wax badan oo lasoo kabo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idhaahno dagaalkii lagula jiray khawaarijta fayskiisii labaad waa diyaarsan yahay, waana la geli doonaa, deegaano cusubna waa la xoreyn doonaa. Kuwaasna waxay u baahan yihiin in loo diyaar garoobo, wakhtigoodana laga gaarsiiyo oo la gaarsiiyo kaalmo bini aadamnimo, iyo in dib loo dhiso qaybihii muhimka ahaa ee dhammaan la xiriiray adeegyadii bulshada oo aada og tihiin sida tii horeba aan ku xusnay wakhtiga dheer oo ay dhibaatada ku hayeen iyo inay la dagaalamayaan argagixisadu mar walba jiritaanka hay-adaha dowladda ama hay-adaha oo lagu adeego bulshada oo dhan ay meesha ka saarayaan, si ay uga dhigaan bulsho ka go-an adduunka ama caalamka oo ay ku haystaan god hoostiis. Runtii Galmudug way ka faa'iidaysatay ilaa iyo xad barnaamijkaas xasilinta ama stabilisationka, sida horeba loo sheegay. Deegaano badanna xoreyntii maanta waxay haystaan dabayshii caafimaad, xornimo iyo nololeed oo ay heleen. Inta kalena waxaan rajaynaa, sidaan sheegnay, inay heli doonaan xorriyad iyo nabad ay ku naalloodaan oo ay kala mid noqdaan bulshada inteeda kale, inta xorta ay kala mid noqdaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka gacan ka geysatay oo naga caawisay oo ka qayb gashay tallaabooyinkaa la qaaday xasilinta loo qaaday. Dowladda Galmudug waxay dhistay guddi kala shaqeeya saaxiibada meesha caalamka arrinta barnaamijka xasilinta iyo stabilisation kala shaqeeya. Way shaqeeyeen, meel fiicanna way soo gaarsiiyeen, wax badanna way qabsoomeen oo ay kala shaqeeyeen, haddana waa dhisan yahay.